بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير. Maanta bishu waa 17-kii Ramadaan 1441-kii hijriyada. Taariikhda kalena waxay ku beegan tahay 10-kii bishii shanaad 2020-ka. Saan la socono maanta walaalayaal, waa maalin taariikhda muslimiinta baaldahaba uga jirta. Waa maalin aad iyo aad qadarin iyo qiimo u mudan. Waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala saaray xaqa iyo baatilkay ku beegnayd, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. 17-ka Ramadaan waa maalintii ay dhacday duulaankii Beder. Waa maalintii dadka muslimiinta Ilaahay nasriyey, guulna la siiyey. Waa maalintii Abijahal qole uu hoggaaminayo Ilaahay uu khadalaaniyey, la hoojiyey, lana duleeyey. Islaamku markuu cusba, muslimiinta aad iyo aad loo dhibay, ayaa muslimiintu waxay jeclaadeen inay iska celiyaan cadowgooda. Rasuulkay ku yidhaahdeen, rasuulkii Allow, inaan iska celina ayaan u baahannahay. Waxaa loo yidhi, kufuu aydiyakum, gacmihiina reeba, gacmihiina celiya. Mar allaala markii salaaddii ay ku adkaatay oo lagu dhibay, mar allaala markii iimaankaysay doonaan ugu dhaqmi waayeen, waatay muslimiintu ka baxeen magaalada Maka, waxayna u hijroodeen Madiina. Madiina mar allaala markii ay tageen, sannadii koowaad ay dhammaatay, tii labaad markii la gaaray ayaa muslimiinta la fasaxay. Ilaahay baa soo dejiyey, udina liladiina yuqaataluun biannahum dulimuu. Waa la idmay, waa la fasaxay, gacmihiina reebaa loo dhihi jiray. Oo Rabbi wuxuu marka hore soo dejiyey, kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa wa aatu azakaa. Salaada ooga, sakada bixiya. Aad iyo aad baa Rabbi loogu xiray subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib ayaa Ilaahay yidhi, fasax ayaa tihiin maanta wixii ka bilowda, cadowgiina waad iska celin kartaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Maxaa loo fasaxay? Laba sabab darteed. Sababta koowaad waxay tahay in la dulmiyey, inay Rabbigood caabudi waayeen, in loo kala bixi waayey cibaadada Rabbi iyo ayaga, biannahum dulimuu. Midda labaadna Ilaahay inuu yahay mid kari kara gargaarkooda, inuu Ilaahay u hiilin karo. Ilaahay calaa nasrihim laqadiir, nasrintooda iyo guulsiintooda mid kale ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Sababta loo idmay saasay markaa ahayd. Maxaa loo idmay? Guryahoodii ayaa laga soo bixiyey, guryahoodii ayaa laga soo saaray. Wax ay galeen oo dembiya ma jirin, ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, inay dhaheen rabbigeen waa Allah maahane subxaanahu wa tacaala. Xaaladda noocaasa maalintay dhacdaa maanta ku beegan 17-ka Ramadaan, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay magaalada Madiina yimaadeen, hantidoodii bay Maka uga soo tageen muslimiintii, guryahoodii ayay ka soo tageen, wax allaala waxay lahaayeen bay meesha uga soo tageen. Meeshaan bay yimideen ayagoon waxba haysanin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa soo gaartay xoolo iyo qaafilo ama cayr ay Quraysh leedahay in ay ka soo noqonayso ama ay ka soo socdaan Shaam.
Abuu Sufyaan baa la socday iyo koox yar oo asaga micigiisa ahayd, hanti fara badanna way wadeen. Nebiga saxaabada ayuu la tashtoo wuxuu yidhi, waad u jeeddaan xoolaheennii iyo waxaynii inay ayaga la wareegeen, maxay idinla tahay haddaan intaan u aadno aan jadka u galno oo aan ka soo qaadano? Aad iyo aad bay ugu farxeen arrintaa muslimiinta. Uhbi lama samayn, diyaargarow ma jirin, kii rabaa wuu baxahayey, kii rabaana markaa wuu joogaayey. Way soo baxeen muslimiintii, 300 iyo dhowr ayay ahaayeen. Wax saa u badan ma wadanine, 2 fardo iyo 70 awr ah ayay markaa ka haysteen. 300 iyo dhowrkaa ayay ahaayeen. Iimaan baa qalbigooda ka buuxa, laa ilaaha ila Allah bay dhabnimo u fahmeen. Hoggaamiyahoodii abaanduulahooda Nebi Moxamed buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa hoggaaminayey khalqiga oo dhan qofkuu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Way soo dhaqaaqeen, wayna soo baxeen. Abaa Sufyaan nin xaadiqa ayuu ahaa, nin aad iyo aad u feejiganna wuu ahaa. Mar allaala markii cabbaar u soo dhowaadeen Beder ayaa waxaa dhacday inuu wax dareemay. Su'aalooyinna dadka waa sii weydiiyey, wax buu dareemay. Dareenkaa uu qaaday darteed ayuu taatika iyo tab iyo xeelad kala isticmaalay. Jidkii ay muslimiinta fadhiisteen maahee, intuu ka leexduu jid kale markaa maray. Jid kale ayuu saa u sii maray, intuusan ka leexaninna erge ayuu diray. Nin ayuu diray Damdam lagu magacaabo bin Camr Alkhifaari ayuu yidhi, orod intuu kiraystay waxaad tagtaa Maka, waxaad gaarsiisaa xoolahoodii inay Moxamed iyo ciidankiisii u soo banbaxeen, inay gargaarsadaan oo ay wax iska dhiciyaan. Sii tag buu yidhi taagey. Damdam waa cararay, faraskiisii ayuu qaatay, magaalada Maka ayuu tegey, wax badan oo qaylaa ayuu sameeyey. Xaaladdii iyo akhbaartii ayuu markaa u sheegay. Way soo kaceen mushrikiintii. Abujahal baa hoggaaminayey, ayaguna diyaargarow ayay sameeyeen. Balse ninkii Abuu Sufyaan ahaa saan hadda tilmaannay waa ka hoos baxay, magaaladii ayuu aaday ee Maka ahayd. Akhbaartiina waa la sii gaarsiiyey reer Maka. Abuu Sufyaan asagoo bad qaba, xoolihiisiina waxba aan laga taabanin ayuu magaalada Maka galay. Mushrikiintii way soo baxeen ayagana, 1300 ayay ahaayeen bilowgooda markay soo baxaayeen. Ninkii kibirka badnaa, kaafirnimada ku weynaaday, qalbigiisa kibirkiis la weynida ay ku jirtay, Rabbi necbaa, Nebi Moxamed necbaa, waa Abaajahale ama Abujahal, kaasaa markaa hoggaaminayey. Abujahal iyo ciidankiisii markay soo baxeen, Abuu Sufyaanna uu asagoo nabad qaba gaaray magaalada Maka, yuu akhbaar u soo diray. Akhbaartuu soo diray waxaa ka mid ahaa ee uu yidhi, iska soo laabta, wax dhibaataa ma dhicin, xoolihiinniina ayagoo bad qaba ayay magaalada yimaadeene. Magaalada ayay tageena, markaa iska soo noqda. Abuu Sufyaan akhbaartaasuu soo diray. Markay soo gaartay Abaajahal ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, wallaahi ama laatii Cusaan ku dhaartaye inaanan noqonaynin ilaa aan Beder tagno oo aan khamrada ku cabno oo ay dumarku noogu heesaan ooy carabna ogaato heerka aan taagannahay. Walaa takuunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illaah. Ha noqonina buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala kuwii guryahooda ka soo baxay batar iyo kibir, isla weyni iyo aanafo iyo inay dadka ka jeediyaan jidka Alle, kuwaasoo kale ha ahaanina. Abiijahal baa toos loo tilmaamayaa. Soo noqaa la yidhi, wuxuu ku hadalnay waa u jeednaa. Wuxuu ku hadlay Abujahal wax qalada ayuu ahaa, laakiin qof mataqaanaa wadwada ayuu ahaa. Muslimiintii ayaguna way soo dhaqaaqeen. Intaasaa tiradoodu ahayd saa markaas soo tilmaannay. Abuu Sufyaan markuu hoostoodii maray, kuwii mushrikiinta ahaana ay soo dhowaadeen, muslimiintiina ay dhinaca kale ka soo socdeen, ayuu Ilaah yidhi, id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswa.
Waarakbu asfala minkum. Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Xoolihiina way badbaadeen. Muslimiintii oo aan diyaargarow samaynin oo aan ku soo talagelin dagaalna meeshaanay joogaan. Oo Rabbi ayaa yidhi id antum bilcudwati addunyaa, buurtii dhoweyd ayaad ahaydeen. Wahum bilcudwati alquswaa, waa mushrikiinta tii shishe ayay ahaayeen ayagana. Yaa soo haray? Abaa Sufyaan iyo hantidii uu waday. Waarakbu asfala minkum, hoostiinuu maray buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Ballan la'aan, miicaad la'aan ayaa laysku hor keenay muslimiintii iyo mushrikiintii. Arrin buu Ilaahay ka watay subxaanahu wa tacaala. Xikmad cajiib badan ayay ahayd. Mushrikiintii muslimiintii aan dhehee waxay sameeyeen isla tashi. Rasuulkii wuu la showray saxaabadiisa, war arrintii saanay u dhacdaye maxaan samaynaa? War arrinta saanay noqotaye see wax samaynaa? Qola waxay dhaheen rasuulkii Allow, annagu dagaalkuma soo talagelin, waxay aaladdu ahayd in yaroo xoolaa in la qaato, xaaladdii way dhici weysay, aan iska noqono. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi alxaq bacdamaa tabayana lahum kaannamaa yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun. Ilaah wuxuu dhahay Rabbi ayaa gurigaaga kaa soo saaray, kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq. Fariiq ummadda ka mid ahee mu'miniinta way nacaayeen, xaaladdaa way karahsanaayeen, xaaladdaa ma aysan jecleen. Yujaadiluunaka fi lxaqi, xaqii kaagala doodayeen. Waa markii xaqu caddaaday kadib waxaad mooddaa ka'annamaa yusaaquuna ila almowt, geeri in loo kaxaynayo. Balse waxaa go'aan lagu gaaray in Alla la tala saarto. Bacdamaa raggan ay soo baxeen laga hortago, xaaladdaasuu Ilaahay xukmiye subxaanahu wa tacaala. Xaaladdu markay meeshaa maraysay walaalayaal, waxyaabo fara badanna meeshii ay yimideen ayaa waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala meesha uu ka xugmiyey maantoo kale oo bisha 17 Ramadaana ayay ahaydee xaq iyo baatil in lagu kala bixiyo meesha. Wayuxiqu allaahu alxaq wayuxiqu alxaqa wayubtilu albaatil walow kariha alkaafiruun. Inuu Ilaahay xaqa suga maalinta, baatilka uu buriyo, haba diidaana kaafiriintee. Saasaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waa la soo dhaqaaqay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi bal ii ishaara maxaan sameeya? Abuubakar baa hadlay, hadal wanaagsan buu ku hadlay, rasuulkana waa u duceeyey. Cumaraa hadalkii qabsaday, waa wanaajiyo, hadal fiican buu ku hadlay, rasuulkana waa u duceeyey. Miqdaad ibni Camar ayaa hadlay. Miqdaad asagu markuu hadlaayey wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, annagu ku dhihi mayno say reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Ilaa Nebi Muuse markii reer Bani Israa'iil Baytalmaqdis gala la yidhi, maxay dhaheen? Qoom jabbaariin baa ku jira, annagu geli maynee, Muusow adi iyo Rabbigaa baxa oo dagaalka gala, annaguna intaan idinku sugaynaa. Wallahaanan saa ku dhehayn, laakiin waxaan ku leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa, bax adi iyo Rabbigaa dagaalama, annaguna micigiinaan nahay oo waan idinla jirnaa. Ninkaa markuu saa ku hadlay, saddexdaa nin ee hadashay waa Abuubakar iyo Cumar iyo Miqdaad, saddexdooduba waxay ahaayeen muhaajiriin. Rasuulku wuxuu rabay reer Ansaar inuu hadalkooda maqlo, reer Madiina inuu maqlo. Ashiiruu calaya ayuhannaas buu yidhi, ii ishaara dadow, aniga ii ishaara, ila hadla. Waxaa hadlay oo hadalkii qaatay ninka lagu magacaabo Sacad ibnu Mucaad oo yidhi rasuulkii Allow, waxaad mooddaa inaad annaga noola jeedo, annaga inaadna haysato haa buu yidhi. Wuxuu dhahay Sacad ibnu Mucaad ninka lagu magacaabo, rasuulkii Ilaahayo, wax ku farxad geliya qalbigaaga gasho, hal qof oo annaga naga mid ah oo kaa haraayaa ma jiro. Badda dhexdeedii moolkeeda haddaadna marsiiso waa kula soconaynaa rasuulkii Ilaahayow. Hadal aad iyo aad rasuulku uu ugu farxo ayuu ku hadlay Sacad ibni Mucaad. Markaasuu dhahay na kaxeeya. Marka way soo dhaqaaqeen, waa la soo degay. Mar allaala markii Beder ay soo degeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu habeenkaa u soo daadiyey roob dadkii muslimiinta ahaa.
Dhankooda roob baa yimid sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an, cirka alla biyo idinkaga soo qubay, in shaydaanka waswaasintiisii qurunkiisa laydinkaga tiro, in dhulka laydinkugu sugo say lugihiina markaa ugu sugnaadaan. Naxariis baa soo degtay. Habeenkaa muslimiinta hurda kama soo dhicin. Gobol baa tadarucay, qaar baa qur'aanka aqrinayey, qaaraa qiyaamuu istaagay, qaaray ilintu ka dhammaatay, qaaraa Rabbi subxaana wa tacaala iimaanka uu siiyey darteed. Habeenkaa wax jiifa ma jirin, waa la qiyaamay. Rasuulkaa ducaynayey sala allahu calayhi wasalam, muslimiintii baa ducaynaysoo duco fara badan samaysay. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, yaa nimankii mushrikiinta ayagana dhankoodii waxaa ka soo socday imaasho iyo soo dhowaasho ay u soo dhowaanayeen, ilaa labadii ciidan ay is arkeen yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaani. Waa maalintii Furqaan, waa maalintii kala baxa, waa maalintii xaqii baatilka la kala saaray, waa maalintii towxiidka kor loo qaadee la muujiyey, waa maalintii shirkiga dhulka lagu daray. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, 17-ka Ramadaan oo aan maanta joogno, 17-ka Ramadaan oo maanta ku beegan, 17-ka Ramadaan oo maalin khayr badan markaa ah. Sidaa darteed waa yowma Alfurqaan, waa yowma altaqa aljamcaan. Mushrikiintii way soo dhowaanaysaa, muslimiintiina meeshooday taagan yihiin. Mar allaala markii labadii qole is arkeen oo labadii qole ay mtaqaanaa isu soo waajaheen, rasuulka sala allahu calayhi wasalam tadaruca ayuu badiyey. Sacad ibnu Mucaad ayaa rasuulka Allow qitan haaya, cariish aan gadaalkaaga dhisna, taagga meeshaa gal, faraskaagana aan kuu diyaarino, meesha qiyaadada ka maamul dagaalka, annagana dagaalkaan gelaynaa. Haddaad aragto inaan jabnay, haddaad aragto in sidii aan jeclayn ay noqon weyso, faraskaaga qaado, magaalada ku laabo. Wallaahi dad baa jira oo jooga jacaylka annaga aan kuu qabno mid ka badan kuu qaba. Diinta gaarsii, xaqa u bayaani, saa mtaqaanaa samee. Sidii aan rabnay hadday dhacdo oo guushu dhankeena ay timaadana, waaba sidii markaa la rabay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ra'yigaa wuu ku waafaqay Sacad ibnu Mucaad. Cariish ayaa loo dhisay, meeshaasuuna qiyaadada ka haayay. Abuubakarna meesha ayuu la joogay radia allaahu tacaala canhu. Rasuulku wuu tadarucay, Ilaahay ayuu isku dhiibay, arrintiisa Rabbi ayuu u wakaashay, awood oo dhan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay jirto ayuu u tilmaamay. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, waa kuwaanaa Quraysh, Quraysh waa kanaa, way soo baxeen, nebigaagay rabaan inay beeniyaan, towxiidkay rabaan inay tirtiraan, diintay rabaan inay hor istaagaan. Muslimiintan iyo kooxdaa yar waa inta maanta Ilaahayow adduunka kugu caabudaysaa. Waxay ku talagaleen waa intaa inay baabi'iyaan. Ilaahayow, nasrigii, guushii, gargaarkii aad ii ballanqaaday Ilaahayow isii, Ilaahayow ii gargaar buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Guushaad noo ballanqaaday Ilaahayow nasi. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla fattaquu allaha lacallakum tashkuruun. Beder waa loo gargaaray muslimiinta. Rasuulkii Allow, xaqiiqo waaye inuu Ilaahay kuu gargaaray, inuu Ilaahay idiin gargaaray. Walaqad nasarakum allah bibadarin wa antum adilla, idinkoo in yar ah, idinkoo koox yar ah yaa Rabbi idiin gargaaray. Wa antum adilla fattaquu allaha lacallakum tashkuruun. War Ilaahay ka cabsadoo Rabbi u mahad celiya, Ilaahay ka cabsadoo Rabbi ku shukriya, Ilaahay ka cabsadoo Rabbi u tadaaruca subxaanahu wa tacaala. Fattaquu allaha lacallakum tashkuruun. Wakhti aad ku dhehaysay mu'miniinta, ma idinkaafisaa haddii Ilaahay idinku kordhiyo bi3,000, 3000 oo malaa'igta ka mid ah, munsaliin ah oo markaa soo degaysa? Balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim haada yumdidkum rabbukum bi5,000 min almalaa'ikati musawimiin. Iska daa inaynan idinkaafiniine, iska daa inay idinku filnayne, haddii dhibaato imaan timaado, balaa in tasbiruu dheh, haddaad sabirtaan, watattaquu aad baqdaan, gaaladuna wakhtigaa ay idiin yimaadaan 5000 oo malaa'ig ah Oo musawimiin ahoo calaamadaysan, sumado leh, yaa Ilaahay idinku xoojin subxaana wa tacaala. Taasaa Alla idinku soo dejinaya subxaana wa tacaala. Xilligaa Ilaahay waa idiin gargaaray, wakhtigaa Ilaahay guul buu idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebiga ma joojin inuu Ilaahay baryaayo, nebigu ma joojin inuu Ilaahay tuugaayo, nebigu ma joojinin inuu tadarucayo sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, arrintu ay heer kaa gaartay, ayaa nimankii mushrikiinta ahaa ayaguna waxay tilmaamayaan inay soo dhowaanayaan. Ninka Abujahal ah ayaa maalintaa istiqaafeeyey, maalintaabuu waxyaabo hadal ah ku hadlay. Waxaa ka mid ah sida Ilaahay tilmaamay: Ilaahayow, annaga iyo Muxamed keeni kiinii la yimid wax cusub, riximgooye ah, raba inuu wax halleeyo, maanta meesha ku halaaji. Hadal noocaasoo kale ah ayuu ku hadlay. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx, fatxi haddaad weyddiisateen waa idiin yimid. Wa in yantahuu fa huwa khayrun lakum, haddaad dagaalkan joojisaan, Nebi Moxamed hortiisa ka leexataan, towxiidkan aad u socotaan dadkiisa inaad baabbi'isaan aad ka noqot aad joojisaan, khayr bay idiin tahay. Wa in tacuuduu nacud, haddaad sallaabataan shirkiga iyo gaalnimada, la dagaalanka diinta, annaguna waan laabanaynaa inaan idin jebino, muslimiintana u gargaarno ayaan u laabanaynaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta aad bay mataqaanaa ugu tadaruceen, ayagana aad bay Alla u baryeen subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waa soo baxay, saxaabadii ayuu cabbeeyey ama safay. Mar allaala markuu si wanaagsan u safuu cariishkii dib ugu laabtay, baryihii buu meeshii ka bilaabay. Waxa lagu gargaarmo oo gargaar lagu helaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala in aad iyo aad loo tuugo. Aayaddaa markiina loo tilmaamay 5000 iyo 3000 in lasoo kala dejin doono, ayaa la tilmaamay malaa'igtu nasrigu inaysan ayagu wadin, laakiin bushro ay tahayoo qalbiga muslimiinta lagu dejinaayo. Wamaa jacalahu Allah ilaa bushraa lakum walitadma'inna. Ilaahay ma yeelin xaaladda in malaa'igta la soo dejiyo wax kale ma ahayn ilaa bishaaro iyo qalbigiina inuu xasilo maahane. Wama annasru ilaa min cindi illaah, gargaarkuna ma jiro ilaa laagtiisa mahana subxaana wa tacaala. Nasriga xagga Allow ka yimaada, nasriga iyo guusha Allaa bixiya. Ciidan badan baa hela macnaheeda ma aha, ciidan saanad iyo hub badan wata ayaa hesha ma aha. Wama nasru ilaa min cindi illaahi, alla agtiisuu ka ahaaday. Gacmuhuu kor u taagay: Ilaahu gargaarkaagii, Ilaahayow nasrigaagii, inta ku caabudaysa maanta waa intaa. Haddii lugta la mariyo ma soo heraya maanta adduunka axad kale oo laa ilaaha ila Allah dhihi doona, ma soo heraya axad kale oo towxiidkii khayrka faafiya, ma soo heri doono. Rasuulku mar allaala markuu xoog gacmaha ugu taagay, camaamadii ka dhacday, Abuubakar uu u soo qaaduu garabka u saaray, uu yidhi: Alxaxta rabbak, waad ku dheerdheeraysay Rabbiga. Rasuulkii Allah wuu ku siin doonaa, Ilaahayna guushuu kuu ballanqaaday. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ballantaa Ilaahay qaadayna waa lagu siinayaa. Hurdo yar baa qabatay, gamaanyo yar baa qabatay, indhuhuu soo kala qaaday. Hadalkii ugu horeeyey ee rasuulku ku hadlay wuxuu noqday: Abshir yaa Abaabakar, Abuubakar oo bishaarayso. Haadaa Jibriil, waa kanaa malakul Jibriil oo ka soo dhexdhex baxaya buuraha dhexdooda. Waa kaasaa malakul Jibriil. Ilaahay baa xamar siiyey, Rabbi baa soo amray inay degaan, muslimiinta ay garab istaagaan, garabka muslimiintana ay ka dagaalamaan. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucb fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kulla bannaan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Malaa'igtaa loo waxyooday: anaa idinla jira, nasriga anaa micigiina idinla ah. Annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ee iimaanka leh micigooda la sugnaada. Kaafiriinta qalbigooda cabsi baan ku tuuri doonaa. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucb fadribuu fowqa alacnaaq, qooraha korkooda ku dhufta. Ilaa malaa'igtu ma taqaano Bani aadamka sida loo dilo ma taqaana meesha looga dhufto? Rabbi bay su'aaleen. Fadribuu fowqa alacnaaq buu yidhi, qooraha korkooda ka garaaca. Wadribuu minhum kulla banaan, xubin kasta ku dhufta buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Allay inkireen, diintay beeniyeen, rasuulkii Muxameday maanta u soo baxeen inay qoorta ka gooyaan, laa ilaaha ila Allah iyo nuurka Allah inay tiraan oo ay adduunka ka tirtiraan. Waa kanaa Jibriil. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuu u soo baxay. Mar allaala markuu u soo baxay buu saxaabadiisa u bishaareeyey. Gaalada dhankooda saddex nin baa ka soo baxday. Waa Cutbata ibnu Rabiic, Shayba ibnu Rabiic oo walaalkii ah, iyo Waliid ibnu Cutba ninka lagu magacaabo. Saddexdaa markay soo baxeen bay dheheen mubaarasaan u baahannahay, caawi muslimiinta noo soo baxa. Seefooda intay la soo baxeen. Mar allaala markay xaaladdaa dhacday oo arrintu saa ay noqotay ayaa isla markii waxaa u soo istaagay Coof ibnulxaaris, Mucawad ibnulxaaris oo walaalkii ah, iyo Cubayd iyo ninka lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Rawaax. Markay soo istaageen bay dhaheen, waryaa tihiin idinka? Waxay dhaheen, annagu waxaan nahay reer Ansaar, waxaan nahay nimankii reer Madiina, idinka idinma doonaynay dhehne, naga fadhiista. Aawe Moxamed, noo soo bixi, dadkeennii, dadka arxaamteennii ahaa noo soo bixi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, aaway, qum yaa Cubayd, qum yaa Cubaydat ibnu Alxaarith, qum yaa Xamza, qum yaa Cali, istaaga saddexdiina. Saddexdoodii ayaa u soo baxay. Yaa tihiin? Reer Makaanu nahay, idinkaa idin doonaynay. Cubayda oo ka socday dhanka mushrikiinta waa ibnu Rabiice, wuxuu qaabilay ama ka hortegey ninka lagu magacaabo andhehe Cubayda oo muslimiinta ka socday. Waxaa hor qaabilay uu qaabilay Cutbat ibnu Rabiica. Xamza oo muslimiinta ka socday Shayba ayuu hor istaagay asagana. Cali bna Abi Taalib asagana Waliid ibnu Cutba ayuu hor istaagay. Dagaalku markuu saa yahay mubaarasaa lagu magacaabaa. Mar allaala markii saa saddexdan ay u safan yihiin, saddexdan gaalada ah oo diinta inay dumiyaanna halkan ay joogaan, saddexdan nuurka Ilaahay inay kor u qaadaanna halkaa ay joogaan, Rabbi muxuu soo dejiyey? Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi maa fii butuunihim waaljuluud walahum maqaamicun min xadiid. Laadaas ayay hor istaagi doonaan Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Say hadda u hortaagan yihiin bay Rabbi hortiisa u istaagayaan. Haadaani qasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood diintiisay ku doodayaan. Kuwa kaafiriintaa dhar naareed ayaa loo tolayaa. Xamsa daqiiqad kuma qaadanin, ninkuu hor istaagay Shayba ahaa dhulkuu dhigay oo wuu dilay. Cali saasoo kale galaas biya uma kaban asagana. Ninkii Waliid ibnu Cutbe ahaa ayuu dhigay. Amaa Cubaydato muslimiinta ka socday waxoogaa da'na ahaa, yaa ninkii kale is hor istaageenee Cutbata ibnu Rabiic ahaa waxay isdhaafsadeen waxoogaa seefo ah. Seeftiisii baa ku soo laabatay wiilkii muslimka, waa la tilmaamaa, lugtaa jaraax ka gaartay. Say noqotaba Xamsi Cali intay isugu tageen yay ninkii ka khaarijiyeen. Cubaydna 5 maalmood kadib dagaalkii Beder ayuu ku geeriyooday. Saasaa markaa la tilmaamaa, saasaa markaa la tilmaamaa. Xaaladdu markay saa noqotay oo bakhtigoodii iyo meydkoodii ay jiiteen, yaa dagaalkii cuslaa bilowday, dagaalkii xoogganaabaa bilowday. Waa laysdhex galay, dhibaato fara badan ayaa maalintaa timid. Muslimiintaa gacan saraysay, gaaladii aad iyo aad baa looga adkaaday. Wax carara iyo wax la taxaabto iyo wax dhinta ayay markaa noqdeen. Maalintaa waa maantoo kale, walaalayaal, waa maalinta lagu magacaabayo mtaqaanaa 17-ka Ramadaan. Waa yowma Alfurqaan, waa yowma altaqa aljamcaan, waa maalintii labadii ciidan ay markaa kulmeen. Muslimiintii kelimadii tawxiidka u dagaalamaysay inay kor noqoto, nuurka Ilaahay inuu kor noqdo, Ilaahay waa guuleeyey. Sharaf iyo cizi bay meeshii ku heleen. Wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibni Cawf, wiil lagu magacaabo ayaa wax oo ahaa muhaajiriinta ka mid ahaa. Waxaan siisan waayey buu yidhi laba wiil oo yar yar ah yaa dhinacyadeeda ka dagaalamayey oo reer Ansaareed ah.
Mid baa garabka iga soo jiiday, markaasuu dhayaa cam adeer, ariinii Abijahal, Abijahal aaway, Abijahal itusi, maxaad ka rabtaa? Waxaan maqli jiray Nebiga Moxamed sala allahu calayh wasalam intuu Maka jooguu caayi jiray, wuu dhibi jiray, uu mashaakil gaarsiin jiray. Wallaahi maanta haddaan arko madowgayga madowgiisa faaruqi maayo ilaa labadeenna kii ajashu u soo degdegto inuu hor dhinto ma ahane. Saan markaan uga soo jeestay, ku kaloo asaga wax dhaamin yaa dhinaca kale iga jiiday. Yaa cammi, aabe Abujahal, saasaan maqli jiray, nebiguu dhibi jiraan maqli jiray. Wallaahi maanta madowgayga madowgiisa faaruqi maayo ilaa labadeenna kay ajashu u soo degdegto inay u timaado maahane. Cabbaar markii la dagaalamay baan iri buu yidhi, ninkaad i weydiinayseen waa kaasaa. Waa u kala ordeen, way u kala degdegeen, seefahoodii bay la tageen. Abijahalkii kibirka badnaa labadaa canug ee yaryara ayaa dilay. Seefahoodoo dhiiglay rasuulka u tageen. War yaa dilay? Anaa dilay, anaa dilay bay ku murmeen. Seefaha ma tirteen dhiigga? Maya, labadiinaba waa disheen buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. 70 baa laga dilay, 70 baa laga taxaabtay. Allaahu akbar. Maantaoo kaley ku aadanayd waa yowma Alfurqaan, waa yowma altaqa aljamcaani. Dagaalkii markuu saa noqday, intii firxad ahayd ay kala oroday Maka wada aaday, intii gacanta lagu soo dhigayna lagu soo dhigay, in allaala intii la dilayna ay meeshu ku dhinteen, yaa rasuulku wuxuu ku guray meydkooda gorofkii ama ceel gorof oo meesha ku yiilay ayaa meydkoodii lagu shubay. Mar allaala markii meydkoodii lagu shubay meesha, yuu rasuulku yidhi, Ilaahay wuxuu ii ballanqaaday oo xaqa waa helee, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? War wixii Ilaahay idin ballanqaaday oo xaq ah ma hesheen? Annagu waa helnaye. Nasri baa loo ballanqaaday, way heleen. Cadaab baa laydiin ballanqaaday, ma hesheen? Rasuulka sal alla calayh wasalam waxay dhaheen, seed ula hadlaysaa amwaad dhimatay? Wallaahi idinka way idinka maqli og yihiin buu yidhi hadda, laakiin ima ajiibi karaan. Hee iyo hadal aan ka soo bixin maahane way maqlayaan buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeyey muslimiintii 3 maalmood bay sii joogeen meeshii. Mar allaala markii nasrigii fiicnaa, guushii qiimaha badnaa ay heleen, ayaa dadka muslimiinta ah dib ay ugu noqdeen magaaladoodii Madiina. Waxay dib ugu laabteen magaaladoodii ayagoo nasri fara badan iyo khaniimo fara badan wata. Dadkii asrada ahaa ee lasoo qafaalay see laga yeelayaa? Tashi baa dhacday. Saxaabaduu la tashanaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Keligii taliya ma aha, inkastoo waxyi cirka uga soo degaa, haddana wixii waxyi ka soo daahiya ama aan u imaanin, washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah, saasuu markaa rasuulku samaynayey. Abuubakar, say kula tahay raggan aan soo qabanay? Arxaamteennii waaye buu dhahay rasuulkii Allo, annagay nala dhasheen, dilkooda waxaan ku dheefayna male, aan iibsano oon lacag siisano, lacagteennana wixii naga dhiman aan ku diyaarsano, wixii kale hadhow haddayna soo hujuumaan aan isaga celin lahayn. Cumar, say kula tahay? Xoolahoodana ma rabno, furashadoodana ma rabno, waxay siday noo galeenna waan u jeednaa. Rasuulkii Allow, mid kastoo aya ka mid ah qurka ha laga gooyo buu yidhi, surka ha lagu dhufto, weliba qof kasta qofka uu u dhow yahay ha loo dhiibo. Ninaan ilmo adeernahay baa ku jira, ana ha lay dhiibo. Cabbaasaa ku jiray, adi ha laguu dhiibo. Abubakar wiilkiisaa ku jiray, adi ha laguu dhiibo. Muscab ibnu Cumeer walaalkiisaa ku jiray oo ha loo dhiibo. Xaaladaasuu markaa Cumar soo jeediyey. Cumar aad buu diinta ugu adadkaa radia allaahu canhu. Abubakar aad buu u naxariis badnaa radia allaahu canhu. Rasuulku wuxuu u janjeersaday ra'yigii ee Abuubakar. Raggii waa la furtay, qof kasta wixii lagu furan karaa lagu furtay. Dadka gacanta lagu soo dhigay lasoo qabtay waxaa ku jiray Abulcaas ibnu Rabiica oo rasuulka gabadhiisa qabay ayaa ku jiray. Zaynab, nebiga sal alla alay wasalam gabadhiisa, nin oo maalintaa dadka lasoo taxaabay ku jiray. Qof kasta lacag baa lagu furanayay. Zaynab waxay soo dhiibtay habeenkii aqalgalkeeda dahabkii ama kuushii hooyadeed ay u gaday. Rasuulka waa loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Markuu arkay rasuulku waa rakhay, waa qalbi jilacsanaaday, aad buu mataqaanaa nebiga sal allahu calayh wasalam u murugooday markuu arkay silsiladdii Khadiija habeenkaa gabadheeda la gelbinayay ay siisay. Saxaabaduu la tashtay, ma dhihin ha la sii daayo. Saxaabada wuxuu ku yidhi, gabadhan ayaa waxaa soo dhiibtay.
Ninkan ayay rabtaa inay ku furato, amarka idinkuu idin jiraa, haddaad u daynaysaan, haddaad ka qaadanaysaan. Rasuulka allo waa u daynaynaa bay dhaheen. Asiirkeediina waa loo sii daayey, dahabkeediina waa loo celiyey. Laase waxaa ballan lagu qaaday inuu gabadha soo diro, Madiine uu u soo diro, asagana waa u fuliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allaala markay arrintaa dhacday oo xaalku uu meesha maraayo, nebigana ra'yigii Abuubakar uu qaatay, yaa ayd soo degtay. Nebi uma ahaanin inuu wax qafaasho, nebi uma ahaan an yakuuna lahu asraa xataa yuthqinna fi alardi, ilaa arlada, ilaa xarlada uu ku baabi'iyo. Turiiduuna carada addunyaa wallaahu yuriidu alaakhira. Ilaahay cardiga iyo dheefta adduunka, ilahayna ma aakhiruu doonaya subxaanahu wa tacaala. Walowlaa kitaabun min Allaahi sabaqa, haddii kitaab ilaa xaggiisa ka hormaray uusan jiri lahayn, cadaab baa idin taaban lahaa. Maxaa loo qaatay Abubakar ra'yigiisa? Maxaa xoolo loo qaatay? Maxaad naxariis ugu muujiseen? Maxaa loo qaadan waayey ra'yigii Cumar? Kaasaa sabaab iyo toosnaan ahaa. Yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaani, maanta waa maalintii ay ku aadanayd 17-kii Ramadaan. Ilaa xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo. Nasrigii Beder uu siiyey muslimiinta, Ilaahay inuu muslimiinta siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo ay joogaan oo ay ku daciifsan yihiin Allah qawiyeeyo. Ilahay islaamka Allah u gargaaro, khayrkii wanaagga Allah na waafajiyo, Ramadaanka Allah naga aqbalo, cudurka karoonana Allah naga qaado, Ilaahay ha naga rafaco, Ilaahay masaajidadeen dib ha noogu furo, dhibaatadana haysata Allah naga qaado. Maanta waa 17 Ramadaan, waa yowma Alfurqaan, waa yowma altaqa aljamcaan. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.